Aniga iyo magaaladan Hargeysa la yidhahdo, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, markii aan imid oo igu horreysay cilmi baaris baan u imid. Ina yar baan ahaa, da'dayda waxba hadda sheegi maayo, waxaad rabtaan inta isku geegeysaan inaad soo saartaan. Waxay ahayd 1972-kii, intiinaan badankii ma idnaa dhalan. Waxaan u imid meel aan ka bilaaba maan aqoon. Inta lacag laysoo siiye xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tagoo, af Soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye, waxaad ka soo qabataa laba nin, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Hadda waa kii idiin sheegahay, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu, mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen. Waxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray Hargeysa. Markaan imid si aan ku ogaadayba adugu waan ogaaday inay Isaaq yihiin, laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid Qawdhan oo Isaaqa ma oranaysid, ama Qawdhan oo Ciidagalaa lama ogolayn. Waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa Ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo Qawdhan Ducaale waa Cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah. Markaas Cabdiwaraabe wuxuu ii keenay nin Maxamed Cabdi la ohan jiro oo biyiga ka keenay isagaa iyo haddii Alla kuu rabaya nin la ohan jiray Nuur Maxamed Laangare la ohan jiray, isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaa, geeraarka ahaa ninka lahaa wey. Beerta Xorriyadda hotel yaroo ku yaalo 26-kii Juun la yidhaahdo ayaan degey. Weli markaa ma gaarin Oriental. Oriental baan u soo wareegi doonaa. Lacagtu iguma filayn aan ku dego Oriental. Bil baana haystaa wakti. Labadii nin markaan dhameeyaan Cabdiwaraabe ku soo noqda. Markaasaan waxay labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii, waa ka duubay. Faarax Nuur baa ii hadhay suyena kaci maxaa la yidhaahdo Harwanaago hilib waaweyn laga cunaayo iyo baruur buu intay dhex geeyey. Wuxuu yidhi, waryaara Arabow, war ninkaani wuxuu doonayay Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur, annagu Qawdhan waa u sheegnay, waxay u sheegay. Marka anigu waa yaryaraado, yani arbaa lagu xeraa baan leeyahay, maogtahay, laakiin isagu dan kama lahayn, lamana xidhin. Horta Hargeysa markaasa igu horreysay. Markii dambe oo aan imidna, markii waxaa iga horreysay markii lagu dhawaaqay af Soomaaliga oo la yidhi intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin, horta reer magaalka hala baro afka, farta sida loo qoro afka. Cidna cid bari mayne, afka waa markaa waa ladnaa oo ma ahayn siduu maanta yaha mau ahayn. Marka waxaa muhim ahayd waxay weeye in farta la baro dadka. Marka kormeer baa aniga nin kale oo madax ii ahaayo, Axmed Ashkir Bootaan la ohan jiray, naloo soo diray oo inaan markaasaan ku wareegnay ilaa Berbera, Boorama iyo dhulkan baa naloo soo diray Calaayax. Markaasna waa imid. Buuggayga aan ugu jeclahay oo aan haddii Alla kuu ron yahay oo ku saabsan Ismaaciil Mire oo aan ka qoray 74-kii, meesha aan ku dhameeye waa Hargeysa iyaduna. Bal horta taa qabsadoo Orientalki ay ahayd meeshaan ku saxeex. Intaa markaan ka soo baxo, marka waxaan leeyahay maanta af Soomaaligii meelaha uu ku haray ayaa waqooyi ka mid yahay, dhulkan aan joogno ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa marka in loo guntado gobollada kale oo aan arkay. Wax aan ku arkay baan ku arkay, laakiin oo aanan ka filayn. Waxaan waayey hal meherad oo af Soomaali ku dhigan, waa wada Ingiriis. Sidee baad carruurtiina uga dhaadhicinaysaan inay afkooda ku faanaan oo jeclaystaan haddaydnaan ku barbaarin markay yar yihiin? Annaga waxaa nala baray waagaan yaryarayn in af Soomaaligu ka fiican yahay afafka kale o dhan, inuu ka baraaqisan yahay Carabiga. Iskaba dhaaf aduu afafkaa kale, dee waa qab, laakiin cidna waxay buruuf garaysay ma aha, laakiin qab bay ahayd. Ilaa nin raggii af Soomaaliga aad ugu dheganaa nin ka mid ah uu waagii dambe madaxa noqday, markii horena SYL ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdicasiis Nuux Xirsi. Wuxuu yidhi magacayga saddexdu waa Carabi weeye.
Saddexdaba Soomaali baan ka dhigayaa buuri. Oo maxaad odhanaysaa Cabdicasiis? Waxaan odhanayaa buuri biddo waaq, Ilaahay bidihii Ilaahay wey, biddo waaq, waaq oo Ilaahay Soomaalidu lahayd intaysan muslimka noqon. Marka biddo waaq iyo Cabdicasiis waa isku mid. Nuur wuxuu yidhi Xirsi, Nuur wuxuu yidhi Ifiye, biddo waaq Ifiye. Xirsina wuxuu yidhi Qardhaas. Markaa uu yidhi biddo waaq Ifiye Qardhaas baa magacayga la yidhahdaa maanta kadib. Waxay muujinaysaa yani sida loogu dheganaa afka. Maanta waxaa moodaa in laga faanayo. Soomaalida waxaa isku xirayaa oo dee hadda yani weli ay isku haysataa waxa weeye waa suugaanta ay wada jeceshahay oo dhaxalka ah iyo af Soomaaliga. Waa kii hadda sheegaya Maxamed Bedel uu lahaa Raxanweynti baa la yidhi afkiinu waa gaar. Waxay cidda tirina waa naqaanaa oo haddee cid Soomaali dan kale ma aha. Waxaas adduunka waxaa dhibay iyo Africa, Soomaaliya waa isku diin oo waa isku af oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaasaa dhibay. Afrikana lagama helo dad saas, kama jiraan. Kenya waxaa jooga 42 qabiil, mid baa Soomaali ah. 42-kaas Soomaalidu waa hal qabiil Kenya, ma aha qabaa'il kale ma aha. Waxay nooga fiican yihiin laakiin hal qabiil markay yihiin 42-kaasi hoos uma sarrifmaan. Oo Kikuya waa Kikuyo, wax cid kale ma noqoto, waa isugu mid. Innagu haddaan saa ahaan lahayn baan ficnaan lahayn baan is idhahdaa mararka qaarkoodo, waaba la heshiin lahay oo dadkaan wada dagaalamayo oo markii mid jaga loo dhiibo la yihahdo kaas ahaa waa reer hebel baa la siiyey. Hadduu reer hebel yahay dee reer hebelka hoose ma aha. Marka dhibaatada halkaa ka jirtaana waa qabyaaladda weeye oo dhibaataa naga haysata. Anigana waa isoo gaadhaa maalin kasta sidii raggana sheegayo oo dadkii qabiil baa lagu anqariyey. Weli waagi hore waxaan oran jirnay dadka waayeelkaabaa qabiilka ayaa ku falan. Ilaahay amarkii dhalinyarada baa ka dartay hadda. Maxaa yeele waxay indha dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ninkii la odhan jiray idaajaa markuu idaacadaha tago waxaasoo wuxuu sheegaa reer hebel, reer hebel ma sheego. Waana beentii, ma dhegaysto, dadkuu ka maqla. Waabaa waxaa la yidhi qolo anigu aan ahay baa la reer Siyaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi mid baa yidhi reer Siyaad idinka iyo waalidkiina alla cadaab, reer Siyaad reer Mudug buu ahaay. Markaasaa la maxaa ka rabtaa? Sidii dadkaan ahaa. Mid baa wuxuu maqlayaa, marka wuxuu maqlayaa iyadoo laleeyahay saasaa idaajaa sameeyo, saas reer hebel ma sheego, isagoon weligii dhegaysan oo waxba iga ogeyn oo dhegaysan buu leeyahay. Haddii alla ku saas leeyahay, anna markaasaan u sheegaa, waxaan hebel soo adiga ma aha, hebel soo adiga ma. Waagii dambe waa iska daayey. Waxaan ku soo koobay af Soomaaligu suugaanta Soomaalida oo aan sheegay anigu 4.5 uma qaybiyo sida siyaasadda, oo markaan hebel sheego kuma khasbani hebel kale oo ka soo hor jeeda ama ay col yihiin inaan sheego kuma khasbani. Maxaa yeelay suugaanta Soomaaliduna horta wax qof keliya lagu hadlayana waa ka weynta waana ka badanta, inkastoo hadda ay gabaabsi yihiinba dadka wax la weydiin lahaaba. Taasna halkaasaan ku xirayaa. Waxaan idinku gawaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan, runtii suugaantiisa aad u kacdaan, suugaanta aydnan kala soocinoo hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad nin dhintay, reer hebel waxba kama oga maanta. Waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya, adaa wax ku qaadanaya, waa xikmad. Waa inaad u soo dhoweysaa ama dhegaysataa sidii isaga oo yani aad isku qoran tihiin haddaan idhahdo, waa inaad sida aad u fiirisaa arrintan. Markaa wax iyadana ha rumaysanin oo wax ka jira lama arko. Cid aan u eexdo iyo cid aan ka eexdo wax dan iigu jir wax iyo dan iigu jirta midna ma jirto. Marka waxba kala sooci maayo aniguna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.